Aad baan idiin salaamayaa Soomaaliya. Asalaamu calaykum. Waa walaalkiin Mahad Cabdullaah oo idinka soo salaamaya Miami ama Miami, gobolka Florida. Halkan Soomaali badan kuma noolaa, laakiin waxay Miami caan ku tahay magaalada. Waxaan idinka sheekaynayaa maanta sheekadii hore aan idiin sheegay ahaa moobiilkiinna private ma galo, laakiin waxaa ka horreeya inaan bal idinka tuso qaybo ka mida Miami. Miami waxay caan ku tahay inay geedo ka duwan geedaha kale. Waxaan soo maray gobollo badan oo waddanka Maraykanka, laakiin Miami waa 365-ta cishaba waa diiramaad kulayl. Waxayna caan ku tahay wasaaraddan oo waxaa jira gobolkan leeyahay oo la yidhaahdo wasaaradda dhiraynta. Gurigaaga haba yaraatee geed kama goyn kartid. Aan kugu celiyo, gurigaaga geed kama goyn kartid. Waxay sameeyeen, haddaad guursanayso ama guri dhisayso, geed dhis, geed kori. Hadduu geedu kaa dhaco ama geed uu kaa xumaado, haba yaraatee ma goyn kartid. Markaa saas daraaddeed bay waxaad arkaysaa Miami magaalada oo dhani waxaa ku daadsan geedaha. Miami waxay caan ku tahay in lagu lugayn karo oo ay streetka iminka 6 kilomitir ayaad sidaa u lugaynaysaa. Guri walbana geedaha iyo palmka ayay geliyeen dhinac walba. Guryaha halkan marka loo eego, Soomaali badan ma degana. Soomaalida halkan degani saddex family weeye. Shaqaalaha waxay u baahan yihiin, siday ii sheegeen, macallinnimo ayaa waddankan aad loogu baahan yahay gobolkan. Gobolkan waxaa ku badan dadka Laatiinka ah iyo Kuubaanka ayaa aad ugu badan gobolkan gaar ahaan, iyo dadka madowna waa Haitian, Dominican Republic baa jooga, waxaa jooga iyaguna Cuban oo Latin America, Iiraan badan iyo qolooyinkan iyaguna waddanka ka yimid ee koofiya gaabka ah ayaa aad ugu soo badan. Laakiin muhiimadda waa qorax, waa iftiin 24-ka saacadood, waa iftiin waddankan. Waxay si wanaagsan uga shaqeeyeen in lagu lugayn karo meel walba oo sidewalk loogu sameeyey halkan, sidaad ka arki doontaan. Guri walbana waxay ku beereen geedaha ayay ku beereen. Marka dad Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa, haddii instead waxaan arkay kuwa markay isguursanayaan lacaga iyo boorso ku soo qaada. War waxaa kuu wanaagsan adigoo geed beera. Waxaan xasuustaa Gabiley iyo Arabsiyo markaan beriga aan tegi jiray halkaa ilaa Boorame, waxaa loo beeraa dadka, I don't know waqtigan, laakiin waqtiyadii hore waxay beeraan haddaad guursanaysid laba geed ama geed. Marka dadkani magaaladan waxaad arkaysaa dhinac walba uga bax. Maalin dhowd waxaan doon ka raacay centerka magaalada ayaa dooma laga qaataa dalxiisa. Halkaa ayaa lagu dabaaldegaa oo lasoo daawadaa. Marka haddaad Miami imaanaysid, waa inaad doon aad raacdaa, doontaasoo downtownka ku geynaysa Miami. Miami Beach waxay leedahay afar beach oo kala duwan ayuu leeyahay, ayay magaaladan ku taallaa. Saddex airport baa ku yaalla gobolkan. Ilaa 25 milyan ayaa ku nool. Soomaalidu waxay u badan tahay, se la ii sheegay, Jacksonville magaalo la yidhaahdo. Waxaan tegey iyaduna Tampa Bay ayaan maalin dhoweyta socdaal ku tegey, 5 saacadood, 4 saacadood iyo bar oo gaari ah ayaanu ku tagnay. Laakiin magaaladan waxaa ku yaalla iyaguna kooxo ciyaara sida Miami Heat. Waxaa ku yaalla, waxay leedahay iyaduna kooxdan ice hockey, waxay leedahay American football, waxyaalo fara badan, baseball ayay caan haba yaraatee ku tahay. Waana meel aad iyo aad iyo aad u qurux badan sidaad halkan geedaha ka arkaysaan. Dadka halkan xoogaa waxaan u fiirsaday, waxaan tegay ilaa iminka sagaal gobol, laakiin gobolkan wuxuu ii soo jiitay quruxda iyo beachajka, iyo wuxuu aad iigu soo jiitay gaar ahaan geedaha ayuu aad iigu soo jiitay aad halkan ka daawanaysaan. Waxaad soo lugeeyey ilaa xaggee baan lug kaga imid, meel aad u fog. Iminkana waxaan tegayaa, waxaan soconayaa ilaa saacad. Ka laaban maysid halkaa, sidaa unbaad ugu jiraysaa sidaad halkan ka arkaysaan. Guri walbana dhirtaa ayaa ku beeran. Guryuhu halkan qaali maaha. Waxay inta badan xayeysiiyaan, waxay leeyihiin New York oo 100,000 oo qofood ka soo guurayso ayaa halkan imanaysa oo halkan u soo guuraysa, oo I don't know sababtay u dan leeyihiin. Marka iminka guryaha iibsaday leeyihiin. Waxaan garan waayey Minnesota Soomaali badan baa ku badan. Waxa Minnesota ay ku jeclaadeen qabowga iyo halkan shaqay ka heli karaan, professional jaamacadaha ugu wanaagsan baa ku yaalla gobolkan, gaar ahaan waa gobolka laga barto diyaaradaha iyo cilmi fara badan ayaa halkan laga bartaa. Technology badan baa iyaguna halkan u soo guuray oo soo degay halkan Minnesota oo qabow. Waxaan mar walba isweydiiyaa, dadka Soomaalida maxay halkan guriga uga iibsan waayeen? Maxaa yeelay marka qofku intuu dhallinyaro yahay waa garan karaa inuu u adkaysan kara qabow, laakiin qiyaas markuu kululaado ee weynaado, gabowga 65, 70 uu soo gaaro. Halkanay u soo wada guureen caalamka oo dhan. Soomaali waxaad arkaysaa hooyadii ku haya aabbihii Minnesota oo -20, -15 centigrade maraysa oo ku hayo. Haddaad weydiiso, "Maxaad halkan ugu guuri laadahay?" qaar badan waxay u doorbidayaan waayo halkan cayr male. Qaar baa odhanayaa cayrtii iyo faamiliyadii iyo waxaa. War dadka howlgabka ah oo dhan halkan ayay soo degeen, halkan ayaynu u soo guureen. Berrito mustaqbalkaaga ha imika iibso si aad markaad weynaatid aad halkan u noqotid, howlgab ku noqotid, cimilo wanaagsan, meel kululoo diiran ood mustaqbalkaaga aad joogaysid. Waannu ognahay Soomaalahay cid noqonaysa ma leh, carruurtiinnuna noqon maayaan, adiguna noqon maysid. Cid noqonaysa aan kuugu celiyo, qaarka u haysta odhanaya waddankii baan ku noqonaynaa, cid noqonaysa ma laha. Waa reality-ga ayaan maaragtay. Ilmihiinna halkan ku dhashay, ku koray, weligood noqon maayaan. Sidaa daraaddeed haddaad rabto inay ku soo booqdaan, hadda magaalada mar dhoweydaan tegey, hooyo Soomaaliyeed halkan waxay ugu soo guurtay kulaylka iyo diirimida. Carruurtoodina waxay uga timid qaar Minnesota ka yimid iyo qaar waxaan arkayay ka yimid Portland oo yidhi, "Hooyaday halkan waxaan u soo dejinnay diirimaadka iyo kulaylka." Absolutely, waa meel aad iyo aad u qurux badan. Weliba waxyaalaha yaab kale ma aha meeshani meeshii aan deganaa ee quruxda badnayd ee dadka maaragtay ladani ay degan yihiin. Waa meel iska caadi ah, haddana lugtu labada dhinacba xeeb wanaagsan ayaa iga xigta. Labada dhinacba xeeb aad u wanaagsan, aad u qurux badan ayaa ku taalla. Afar xeebood, bridge-yo iyo beaches dunida ugu quruxda badan baa ku yaalla. Dad badan ayaa investment gashaday, Carab badan waxaan arkayaa, Irani community, Armenian iyaguna, dad kaloo gaboobay oo fara badan baa halkan magaaladan ku nool. Waay magaaladan loo qiimeynayaa? Wax kale maaha, waa cimilada. Cimiladaasaa loogu soo cararayaa oo dad badan oo howlgaba Maraykana ayaa halkan u soo guuray, aad iyo aad weliba halkan soo degay goobtan. Marka anigu waxaan idin leeyahay, Miami soo booqo, soo arag, wax badan ayaad baran doontaa markaad halkan timaadod ayaad baran doontaa. Wadaagayaal, waxaad daawanaysaan Miami xaafadaha, xaafado ka mid ah. Xaafadan waxaa la yidhahdaa Hollywood ayaa la yidhahdaa, laakiin maaha macnaheeda qaybtii Hollywoodka. Waxaan maalin dhow tegey qaybaha dadka ladani ay degan yihiin. Nin la yidhahdo DJ Khalid malaa Falastiina, I don't know, laakiin wuxuu la baqaya, waa ka naxay maskiinka. Dee waa nin si u baqaya, I don't know. Anyway, soo dhowaada dhammaantiinba. Waxaad daawanaysaan Miami. Waxaan aad uga helay Miami waxaa ku yaala geedahan palm ayaa aad dowladdu waxay magaaladan hadda haddaan si kale idinku dhigaba ku talagaleen in wasaarad dhirtan samaysa keliya loogu talagalay. Cawskan aad arkaysaan maaha caws artificial ah, waa cawska ay leedahay magaaladan. Ma oggola magaaladani dhir kale inay dibadda ka timaado. Annaguna dhir fara badan ayaanu waxaan ka soo xawilnaa Switzerland iyo dhir aan loogu talagelin. Miami waxay tidhi, dhirta Miami ayaan xoogga saaraynaa, waana dhiraha adduunka ugu qurux badan. Carab badan baa halkan soo degtay. Waxaan arkay Imaaraadka, Qatar, Sacuudi Arabian fara badan baa guryo ka iibsaday oo halkan soo degay. Guryaha halkan aad u qaali uma aha, baryahan xoogaha hoos bay u dhacsan yihiin, way jaban yihiin. Waxaana keenaya insurance-kooda ayaa yaro qaaliya, laakiin waa meel Ilaahay lagu sugi karo oo aad iyo aad iyo aad runtii u wanaagsan. Dhirtaana u qiimeeyeen sidaad arkaysid. Guryaha qaar maba arkaysidba guri, waxaa kaaga soo horreeyaba Dhirtii baa ka soo horraysa guryihii oo ku odhanaysa, "Idaawo, aniga uma baahnid inaad guryaha daawatide, aniga idaawo," ayay ku odhanayaan. Mar kale waa Mahad Cabdulle oo idin tusaya, raba inuu idinka yaranasiyo siyaasadaha iyo waxaan kale waa shay. Marka Soomaaliduna waa emotion. Baryahanna waxaad arkaysaa, waad arki doontaa. Mid baan idiin sheegaya, 4 cisho gudahood cid isweydiinaysa ma leh. Soomaalidu 4 cisho unbay wax ka hadlaan, kadibna halkaasay ku dhammaataa. Mar kale haddaan idinku sheego, waa Miami iyo Palm ayaa daawanaysaan bilicdeedii. Magaaladoo dhanna waa sidaa. Dhinac walba haddaan idinku dhigo, dhinaca kale ayaad mooddaa inay ka guryo waaweyn yihiin. Hadda xaggaas ayaa ka guryo waaweyn dhinacan, laakiin waxay balo ku dhigtay magaaladan oo la yaabay quruxdu waa geedaha iyo nadaafadda. Hadda ma arkaysid wax wasakha oo meeshaa yaalla. Dhulkoo dhan waa nadiif, aad dhinac walba ka daawanaysaan. Markaa wadaagayaal, nadiiftu diinteenna na fartay. Haddana waxaad arkaysaa guri baad arkaysaa bannaankiisa, gudihiisa waa nadiif, bannaankiisuna waa wax wada fool xun oo dhagaxdii lagu sameeyey looga tegey meesha. Marka in la dadaalo oo nadiifta ku dadaalno waa wax aad iyo aad u wanaagsan baan anugu qabaa. Taasaana muhiim ah, taasaana fiican inaan isweydiinno oo nadiiftaa ku soconno. Wadaagayaal, mar kale Mahad Cabdulle oo daawanaysaan ila luga eh barnaamijkii ahaa ee Miami ayaa daawanaysaan. Dadku halkan way lugeeyaan, wax dhiba ma laha. Bilicdaasna indhaha ay qabanaysaa daawanaysaan. Soo dhowaada. Haddaba halkan waxaanu joogi doonnaa ilaa 5ta bisha. Waanu soo xagaa baxnay. Waxaad maqli jirteen Jabuutiga, reer Jabuutiga waxay dhihi jireen, "Waanu soo xagaa baxnay," markay galbeedka ama Boorama ama Gabiley u soo xagaa baxaan. Halkan marka annagana sidii oo kale qabowgii baanu kaga soo xagaa baxnay. Waxaanu nimid kulayl, meel aan diirimaad ayaannu soo doonannay iyo weliba bilic iyo qurux iyo ku dagasho. Guryaba arki maysid, geedahaasaad dhinac ka daawanaysaa. Aad markaad dhinac kale eegto, aad iyo aad iyo aad geedahaasaaba ku soo jiidanaya. Anigu waxaan isleeyahay bulshada wax qurux badan u soo duw, tus ku daydaan. Walaalayaal, masaajidadeenna waxaan arkay masaajidada halkan Maraykan bilicda waxay sameeyaan yaanyada, tamaandhada, coriander ama kamsar waxay ku abuuraan isla masaajidkii. Masaajidka carruurtooda kubad garoomay u sameeyeen, football. Halkan masaajidadeenna sharafta leh waddankii xataa geed lama beerayo. Geeduhu waxay ka mid yihiin ajarka iyo nimcada. Marka bilicda aan ku fikirno, dadkaasi aan ku dayanno. Waxa wanaagsan waa la iskaga daydaa, waxa quruxda badan waa la iskaga daydaa, ee aan iskaga dayno. Taasaana wanaaga, taasaana sharafa, taasaana qabaa inay aan ka hormarinno waxyaalahan kale ee iska baalaama yacniga ah ee laga bixi karo berrito, lagana heshiin karo. Laakiin nadaafadda iyo dhirta iyo soo jiidashada, weliba anigu waxaan kula talin lahaa, war maga tuuladeenna, tuuladaada dhiso oo tuuladaada in yaroo tuulo ah ka samayno dhir. Nin walba tuuladu ka yimid hadduu dhir ka sameeyo, saasay u hagaagaysaa, saasayna u qurux badnaanaysaa. Laakiin intaan magaalo weyn iyo dhagax uun aan ka fikirayno, wax qurux badnaanaya ma jiro. Magaaladan waxaan ku jeclahay daaruhu waa dhagax, maaha alwaaxda. Marka waxaan arkayaa daaro dhagax laga sameeyey oo runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Mar kale waxaad daawanaysaan Mahad Cabdulle page-kiisii. Ku xirnaada. Haddaad is odhanayso Mahad Cabdulle ummaddu anfacayaa, aad baan u jeclaan lahaa in lagu xirnaado oo halkan ay noqoto goob aan ku kulanno ay noqoto. Xataa derbiyada waxay ka sameeyeen dhirtan aad arkaysaan ayay derbigii ka sameeyeen. Ay ku fikireen inaynan maaragtay. Dhirtuna waxay soo jiidataa roobka iyo cimilada iyo kulaylka oo dhan baa ka yaraanaya. Sidaad halkan ka arkaysaan, dhir fara badan ayaa meel walba ku beeran oo meel walba ay ku beereen oy soo jiidatay gobolkan Florida ee magaalada Miami oo iminka aad si toosa u daawanaysid.
Ayaa soo jiitay. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, wadaagayaal, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu farxaa inaan waxyaalahan oo kale idiin soo bandhigo, inay ii noqoto habit. Guryo gaagaaban oo aad u qurux badan ayaa halkan ku yaalla. Annagu waxaan ogeyn guryaheennu nambarada ama inta mitir, 20 by 20 baan koonfurtu dhihi jirnay ama Talyaanigu. Dhinacan British Somaliland waxaa laga yidhaahdaa 24 18, dhinaca koonfurtana waxaa laga yidhaahdaa 20 by 20. Guryaha halkan arkaysaan waa quindici, waa 15 by 15. Haddana gudaha swimming poolkii buu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Maxay ku dhacday? Guryo yaryar oo la qurxiyey, waa designka oo space aan laga tegayn oo meel walba dhir iyo nimco kale lagu qurxinayo. Taasaa keenaysa in gurigii uu qof walba la ekaado. Annagoo guryo waaweyna 20 by 20 ama 18 24 ayaa haddana waxaad mooddaa qaabku inuu qaabkii loogu talagalay aynan ahayn. Sidaasaan idinkaga tegayaa. Dharta ku dadaalaa. Barnaamij kale oo fara badan baan idiin soo duubi doonaa. Aad iyo aad bal hadda dharta ninkani uu hayso iyo siduu u qurxiyey. Geed lama jiri karo. Haddaad sidaa geed jar, 10 geedoo kale ayaa lagugu qabanayaa. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waa Mahad Cabdulla idileh, khayr baan isku ognahay. Waa idin salaamayaa. Waa Ila Lugee, barnaamijkii Ila Lugee ee La Lugee Mahad Cabdulle ayaa daawanaysaan, walaalayaal. Sidaa iyo nabadgelyo, noola kulanteen. Aad baan idin salaamayaa. Waa idin lugeysiinayaa magaaladana, dee dhinac baan idinka tusayaa, waad aragtaan. Khayr baan isku ognahay. La Lugee Mahad Cabdulle. Haddaad is odhanaysa barnaamijka Mahad Cabdulle ummaddu anfacaya, qaybi, la wadaag, soo booqo, hana ilaawin bellka. Khayr baan isku ognahay. Sidaa ay nabadgelyo, aad iyo aad.